بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يضلل الله فلا هادي له، ومن هدي الله فلا مضل له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، إخواني، كلمة هذا اليوم، marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee xigaalnimada leh ee aabbaaqan kulankan xafladdan bilan aa uga soo qayb gasheen. Xafladdeennan iyo kulankeenanu marka koowaad waxa uu daaranaa uun keliya mahadnaq iyo in sidii tolyeeli jiray aynu wada qadayno oo halkan isku xog waraysanno oo halkan aynu ku wada munaaqashoonno. Siday og tihiinba runtii de marka ay siyaasadi timaado waxay iska leedahay mashaqadeeda iyo hawsheeda. Iyo maalin dhoweyd ninbaa ila kaftamay oo wuxuu yidhi: "Wareedhe, damaydun aqoon waxaana idinku miyaa weydan shan nin oo garanaya oo hogaamiyo oo reerka arrinka u jara?" Waxaan ku yidhi: "Maye, berigii hore caynkaa idinku haydoon, iminka wada mutacallim baanu nahayoo annagaa wada siyaasi noqonayno, markaa waanu wadaynaaye daaya." Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Aniga waa lay sheegayoo kolley taariikhdayda ku noqon maayo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dee sida sharafta leh taariikhdayda looga soo sheekeeyey. Runtii waan ku soo dhowaanayaa, arrinku meel wanaagsan buu marayaa oo meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Waxa ay ka mid ahayd kulankeenanu aynu halkan isugu nimi in aynu muujinno in haddaynu laba garab noqonnay iyo haddaynu saddex garab noqonnayba inaynaan meelna ku kala tegaynin oo meelna aynaan ku kala fogaanaynin. Laakiinse mid yar baan idiin raacinayaa oo waxaan doonayaa halkan inaan anigu Maxamed ahaan idinka hadlo. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad ku abshirtaan horta xildhibaanka reerku aan aniga yahay, horta taa ku bishaaraysta. Xildhibaanka xaqa ahina inuu aniga yahay taana idinka sheegi maayo oo dee horeba warkeeda waa u haysteene, taana laabta ku qaata. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan Gumbuurweyne meel kastuu joogo caalamka aan ogeysiiyo. Waxaa la yidhi, waxaa jirtay halhays odhan jirtay: "Ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, ninna dhuuni buu kuu dhex joogaa." Waxa weeye, waxaa laga soo sheekeeyey inta jeer ee anigu aan Gumbuur u tanaasulay. Waxaa laga soo sheekeeyey inta jeer ee aan anigu tigidh soo goostay ee aan haddana dib u noqday. Intii in leegina maanta hadday timaaddo, anigu waxaan ahay ninka diyaarka ah ee Gumbuur dantiisa u samaynaya iyo ka badanbe, taana ku bushaaraysta. Waxaa kaloon doonayaa, anigu aan damac lahaado, damac siyaasadeed aan lahaado, laakiinse dadka waxaa wanaagsan inay ogaadaan oo ay naftooda ay ku qanciyaan horta muxuu qaban karaa ninkanu. Waxaa ina wareeriyey oo runtii aan innagaba gaar inoo ahayna Somaliland oo dhan wareeriyey, waxa weeyaan musharax aanay dadku weydiinaynin muxuu aqoon leeyahay, musharax dadku aanay weydiinaynin muxuu mas-uuliyad qaadi karaa, musharax aanay dadku weydiinaynin muxuu mujtamac hanan karaa, musharax aanay dadku weydiinaynin xusbigee buu wataa, musharax aanay dadku weydiinaynin sidee buu isagu shakhsi ahaan u dhisan yahay, diiniyan iyo maadiyanba ma dhisan yahay. Waxa wanaagsan oo runtii aan kula dardaarmayaa dhammaanba qaranka Somaliland in musharaxa marka deegaanka uu keenayo in marka hore lasoo baandheeyo, waayo arrinka amaba se golayaasha la doonayo inuu musharaxu uu matalo ma aha marba tuuladu ka yimi, ma aha marba ardaagu ka yimi, ee waxa uu marka koowaad matelayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa uu ka qayb noqonayaa guddiyo hanan doona masiirka ummadda. Waa inuu noqdo markaa musharaxaasu musharax ku habboon. Waxa ceeb ku noqonaysa ardaaga amaba se deegaanka soo xulaya musharaxaasu in ay keenaan musharax aan Hanan kanaynin dartii qaranka ee loo doortay. Waxaynu ognahay 82-ka musharaxee golaha baarlamaanka la keeno waa 82 musharax oo qaranka Somaliland oo dham uu sidaa u soo eegi doono go'aankooda iyo arrinkooda iyo taladooda iyo hadalkooda. Waxaa lagama maarmaana oo kama dhibcaana in musharaxa uu deegaanku ama ardaagu keenayo inuu yahay marka koowaad mid dhan kastaba dabka la soo saaray, mid dhan kastaba laga soo rogrogay, mid dhan kastaba laga soo baandheeyey, mid u cuntami karaya qaranka Somaliland. Taas waa mid. Waxa kale oo jirta oo loo baahan yahay in mar walba aynu eegno oo aynu dhan kasta ka fekerno, waxa weeye in aynaan ka fekerin danta shakhsiga ee aynu mar walba eegno danta deegaanka iyo danta qaranka. Waa in la isweydiiyo musharaxu marka la keenayo gole baarlamaan ama gole deegaanba baahida markaa deegaanku u baahan yahay. Iminka innagu arda ahaan Gumbuurweyne ayaynu ku doonaynaa, innaga oo aan falanqaynin musharaxa aynu keenaynaa horta baahiyaheebuu inaga kaafiyaya, ayaa durba waxaynu dhaafi laanay hebel baa jifo hoose oo kasii caqaari wadataa, hebel baa maya kasii caqaar kale wadataa, ayaynu dhaafi balanayba. Tee ugu muhiimsanina waxa weeyay ahayd inaynu isweydiinno, waar maxaa uu u baahan yahay ardaageenna iyo deegaankeennu? Innagu Gumbuur baynu nahay, maxaynu u baahannay? Maxaa deegaankeennu u baahan yahay? Maxaa musharaxeennu aqoon uu u leeyahay ee deegaankeenna uu u qaban karaya iyo dadkeenna? Taa weeye su'aalaha loo baahan yahay inaynu maanta isweydiinno. Taa weeye su'aalaha la rabo in aad ku soo doorataan, ama aniga ha noqdo ama nin kale ha noqdee, musharaxa ama maanta ha noqote ama berriba ha noqotee, musharaxa la keenayo inaad taa ku keentaan weeye. Waxaa mar walba soo noqnoqonaya kelmadda odhanaysa in Gumbuur uu shan haamood usii kala qaybsamay. War waxaan leeyahay sakaalo tulla kala qala ma laha. War waxaan leeyahay Gumbuur waa wan Gumbuur weeye. War waxaan leeyahay Gumbuur waa kan sagaalka jeer diyaaradda u soo raacee mar bay celinayeen, haddana aan soo noqonayay. War waxaan leeyahay Gumbuur waa ka aan maanta hor taaganahay. Waxaan leeyahay Gumbuur waa ka aan maanta, waxaan leeyahay Gumbuur waa ka maanta iyo berritaba aan codkooda iyo taladooda iyo maskaxdoodaba aan u baahanahay. Waxaan leeyahay Gumbuur waa reerkaan u sharaxanahay oo aan Ilaahayna kula ballamay, idinkana hortiina idinka ballan qaadayo inaan midnimadooda iyo horumarkooda iyo wadajirkoodaba ka shaqeeyo. Horena waan uga soo shaqeeyey, maantana waan uga soo shaqaynaya. Mar walba waxaan idhaahdaa, war anigu Gumbuur ardaa keliya maihi, anigu waxaan ahay mar walba Gumbuur, waxaan ahay musharax Gumbuur weynaa, halmaan hadal kuma jiro. Mar walba waxaan anigu aan ahay oo aan haddana leeyahay, horena uu yidhi, waxaan ahay musharax Gumbuur weyne oo dhan u sharaxan. Gobonnimadii iyo karaamadii iyo geesinimadii laynagu yaqaanay in haddiiba ay jiraan talo laba nin kama wada qoslisaa la yidhi, haddii tanaasulkii inadeerkay ii tanaasulay ay wax ka soo noqdeenoo ragga qaarba diideen, waxaan filaayey in geesinimadii reerka lagu yaqaanay rag soo baxaan oo ay yidhaahdaan war arrinkaas wuu dhammaaday. Laba nin oo ilmaadeeraba isu tanaasulay, labadoodaa sharaxnaa, joojiya canjaraafuqa. Waxaan sugaayey in reerku isagoo mida geesinimadii lagu yaqaanay ay rag la soo baxaan, laakiinse ay noqotay in ay taasu meesha ka baxday. Wuxuunbaa ii caddaatay in raggii ragga ahaa, raggii magaca keenay, raggii gobolnimadaynu ku taamayna keenay, inuu meesha ka baxay. Waxaa kaloo ii caddaatay in geesinimadii Gumbuur ay meesha ka baxday oo aan maanta runtaba laysu sheegi karaynin. Maanta waxaa ii caddaatay in Gumbuur hadalka xaqaa ee dhabkaa ee cadaaladda uu la kala boqo oo aanu jirin war inuu aniga yahay. Balse waxaan idiin sheegayaa anigu inaanan ahayn nin ka tegaaya wadajirka iyo wada socodka iyo walaaltinimada reerka, nin ka tegaya inaanan ahayn.
Shirkaa maanta iyo kulankaa maantuna cid gooniya, ardaa gooniya, guruub gooniya waliyo bilay ka tahay inaanan soo casumin. Gumbuur oo dhan baan u yeedhay. Aad iyo aad baa intiinnii soo ajiibtay aa uga mahad celinaya, una mahadsantihiin. Maanta igu dhowday, waxaan leeyahay maanta ayay igu dhowdahay. Arrinkan aynu wadnaana meel uunbuu biyo meel godan bay isugu ruraan baa leeyahay, meel uunbay isugu tegayaan. Waxaa kaloon doonayaa salaan diiran oo aan idinka sido guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xalayta aanu la kulannay, oo aan doonayay maanta inaynu la kulanno inagoo 120 nina, inuu salaan diiran dhammaantiin uu yidhi calaa shakhsi iigu salaan. Salaantaana guddoomiyihii baan idinka sidaa. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, maalin aan fogayn oo aan fogayn ayaynu maqli doonaa warka kama dambaysta. Waxaan idinka codsanayaa sidii loogu celceliyeyba in aynu midnimada reerka meel walba aynu ka shaqayno. Anigu kolley xusbiga Waddani baan u joogaa Sweden, qaaradda xusbiga Waddani ee sharciga iyo xeerarkana waanahay. Noloshayda waxaa xusbiga Kulmiye layshayey weli lagama maqal in aan reer soo hadal qaado noloshayda, ama ha noqoto social mediaha ama ha noqoto inta jeer ee aan hadlayey. Haddaa maanta YouTube-ka furtaan, waxaa helaysaan 100 jeer oo aan hadlay baa arkaysa, intaas oo jeer baa hadlaysa. Noloshayda weli ninka reer soo hadal qaaday maihi, ama ha noqoto reer Kulmiye taageera, ama ha noqoto reer UCU taageera, ama ha noqoto reer Habaryoonisa, ama ha noqoto Garxaj. Weli noloshayda ninka reer soo hadal qaaday maihi, waayo waxaan ogahay qabyaaladda shayga la yidhaahdaa waa basal weeye, waa basal. Basal weli ma dhisheen? Markay basashu dhammaato halkeebay tagtaa? Cidlay tagtaa, way dhammaataa. Qabyaaladduna waa sidaasoo kale. Qabyaaladda shayga la yidhaahdaana waa sidaasoo kale. Maanta waxay maraysaa oo mid dadaalkeeda lala yimaado. Markaan ahay ninka halkaa higsanaya ee halkaa ku socda, waxaa xaaraaniga ah, waxaa iga mamnuuca in aan kuwii aniga ahaa jafadayda hoose Gumbuur ahaa inaan maanta kala dhawaysto. Xaaraam calayk. Waa mid aan innaba iga suuroobaynin, waa mid aan horena iga suuroobaynin, maantana aan idinku celinayo oo aan iga suuroobaynin. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waan idinku dheereeyey, wakhti badan baa halka fadhideen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa sida milgaha leh ee karaamadu ku jirto ee aad idinkoo ka duulaya magaca Gumbuur Weyne aad halkan u soo ajiibteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.